Sabab u ahaa oo markhaati madoona oo aan shaki ku jirin oo aan tuhun ku jirin oo cid waliba ogtahay xisbiga Wadani inuu sabab u ahaa ciidankaas inuu jabo.
Maxaa sababay, gudoomiye?
Kow, kow.
Xisbiga Wadani ma talada dalku idin maamulay?
Ku maqlaynaa un qolyaha mucaaridka laftooda ayaaba doonaya bahasha in dib loo dhigo oo ay ku soo adkaatay iminka markii madaxweynuhu xeerarkii wixiiba wada saxeexay.
Gudoomiye, dadka eedeeya waxay sheegaan in Somaliland hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, hadday tahay midnimadii shacabka gudaha, hadday tahay ciidamadii, in wax walba halkii shalay madaxweynuhu kaga tegay inaan ahayn, in maanta Somaliland haddii shalay sabatiinkii hal cano lahayd, maanta inay gobollo Somaliland ka mid inay calamo kala samaysteen, in ciidamo kale ay joogaan oo ay ciidamadii qaranka ka soo saareen. Waxaasoo dhan kuma muuqdaan miya?
Adeer ikaadi ummad adeer, haddaad ogtahay, haddaan ummadduna way ogtahay, xisbiga Waddanina wuu ogyahay, odayadooduna way ogyahay, mustambeedkooduna wuu ogyahay, adiguna waad ogtahay.
Ila waa ayade. Waaye, waaye, waaye. Ma ogaan, gudoomiye, ma ogin.
Ha diidin. Haddaad ogeyn aniga iminkayga ogow. War xisbiga Waddani isagaa buurta galay.
Madaxweyne Biixi, sabatiinka waxaad ku ololeyseen oo aad ku dhisteen inuu mujaahid yahay, in dalka uu soo halgamay, in xuduudihii dalka uu soo xidhayo. Dee hadda xuduuddii waynu ka sheekayna oo ogban maraynaa. Waxaan ahayn mujaahidnimo maanta aad ku ololeynaysaa ma jiraan.
Dabcan arrintaa 25-kii August dhacday dhaawac dee dalka iyo dadka iyo ciidanka iyo innaga iyo mooraalkiina cid walba way gaadhsiisay. Xisbi waliba waa inuu ku qancaa natiijada halkaa ka soo baxda. Maxaa xisbi gaari uga gubanaya?
Laakiin waa shaqadii commissionka soo maha? Idinku ma commissionka baa tihin? Maxaa badda idin geliyay, gudoomiye? Maad la mid noqotaan tartamayaasha?
Kulmiye iyo musharaxooda iyo madaxweynaha qaranka in dadweynuhu nacay iyo inaanu nicin doorashadaynu ku kala garan doonaa.
Waxaa sheegtay madaxweynuhu ciidamada madaniga marka la dhisay uu taageeray, dhaqaalo badanna uu siiyo. Taa lafteedu miyaanay ahayn in ciidamo madaniya oo ciidan beeleedya oo hub gacanta u galay in madaxweynuhu taageeraa? Miyaanay sharci jebinahayn?
Maya, maya, sharci jebin maaha.
Waay.
Waa dhab xisbiga Kulmiyaa la doortay ee halkuu u soo maray ciidan inuu buur geliyo markaa xisbiga Wadan?
Annugu ciidan xisbiga Wadani buurgeliya mahayno, dad gadooday baan aragnay, guddoomiye, oo galay sabatiinka.
Adeer,
Haddaad ku ololeyseen Wadani waa Soomaali weyn, wuxuu gacan saar leeyahay cadowga Somaliland iyo arrimo badan noocaasa, maantana ma tiun baad, guddoomiye, haysaan mise dhallo kaloo ka duwan baad haysaan?
Itoobiya imika hadday baddeenna isla qabso soo weerarto iyo iska hortaagaya
Xeerarka caalamiga isku hortaag,
ikaadi ka awood aynu iskaga hortaagno malayna inagu.
xeerarka caalamiga isku hortaag,
Heshiiskana xeerarka caalamiga baa lagu qabanaya ayaa qabanaya.
xeerarka caalamiga. Laakiin Somaliland ma aqoonsan soo maaha? Difaaca qaranka idinka ma laydin dooran, guddoomiye. Dadka deegaanada saaran inaad ilaalisaan maan ahayn, minaad hubaysaan baad nolosha ka reebtaan?
Kala joog baan ku aqbalayna, daqiiqada nagu qaadan mayso hambalyada.
Waay. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Saaka waxaa wareysiga telefishinka ugu martiya gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, Cabdikariin Xinif, sidoo kalena ka mid ah kaadiriinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Mudane gudoomiye, ugu horreyn waxaan kaga mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay wareysiga. Soo dhow. Way gudoomiye, ugu horreyn xaaladda dalka Somaliland haddii aan soo koobto, sida Somaliland xaaladda maanta dhaqan dhaqaale, siyaasadeed, nololeed, guud ahaan soo dhow. Sanadkan hadda lagu jira 2024-ka bishiisa 11aad waxaa Somaliland la rajeynayaa in doorashooyin isku sidkan oo ah kii ururada iyo doorashadii madaxtooyadu in Somaliland ay ka dhacdo. Haddana warar kale waxaa jira dadka qaar si u faafinayaan oo in xukuumaddiinu ay muddo kordhin doonayso kale, in ama sanad ama dhowr bilood loogu daro. Bal ma haysaa warka adigu sheegaya in xukuumaddu muddo kordhin doonayso?
Maya, ma hayo, mana doonayso.
Waay,
Madaxweynuhuna wuu ka hadlay, wuu ka caddeeyey oo sawaad wuxuu uga hadlay inaan wax muddo kordhiso la yidhahdaa dambe oo aa jirtaa aanay jirin ee doorashada waqtigeeda ku dhacayso.
waay, waay,
Waxaase igu maqaalo ahoo dee aan xan ku maqlay, wax waa xan un.
waay. Waxaa taasoo la isku gegeynaya.
Waxaan ku maqlaynaa un qolyaha mucaaridka laftooda ayaaba doonaya bahasha in dib loo dhigo oo ay ku soo adkaatay iminka markii madaxweynuhu xeerarkii wixiiba wada saxeexay oo bilxaqiiqa dee aanay filaynin baan filayaa inuu saxiixi doono. Marka xagga kalaabaan xantan ku maqlayaa, laakiin xukuumadda iyo xisbigeedu doorashadaas waa ka go'an tahay, waana u diyaar, insha Allah waqtigeedana ku dhici doontaa.
Waay. Xisbiyada mucaaridkaa doonayaan maqashay miyaa muddo kordhin?
Waa warka suuqa ku jira un, waa xaqiiqaada anigu laguma odhane.
Waay,
Inkastoo nin weynoo xisbiga Waddan iyo ragga ugu waaweyno annagoo iska sheekaysanin uu yidhi iminka maydinka dhabaayo doorashadii miyaa la qabanayaa? Oo war waa la qabanayaa bahashay, maxaa oo lacag miyaa haysataanoo?
Dabeedna war lacag iyo wax walba waa la helayaa, doorashada ama lacag ka xidhnaato u xidhnaan mayse, waa la gelayaa. Wuu igu yidhi haddaba lacagta wax naga siiya. Marka aan u arkay un inay dayro yara jirto, ragga waaweynna waa runtii. Marka doorashada insha Allah waqtigeeda ku dhacaysa.
Waay guddoomiye, dee labadii sano u dambeeyey xisbiga mucaaradku aad bay dabcan u qayliyeen. Waxay lahaayeen madaxweynuhu sanduuqii kor buu hayaa, dhulka ha dhigo, madaxweynuhu ma doonayo inuu dalka ka dego. Mar haddii iminka idinka xisbi ahaan ay diyaari ka tahay in doorashadii la galo, mucaaradkii labada sano qayliyey maxaad malaynaysaa danta ugu jira inay tahay inay yidhahdaan muddo kordhin iyo hadal?
Maya, anigu de kuma odhan waxa muddo kordhin la galo. War suuqa ku jiro maadi weydiisay, anigu war suuqa ku jiro ma kuu sheegay. Marka taasi maaha wax la odhan karo dee way qabaan ku odhan karo. Marka dee hor Ilaahay oo hadlayno adeer maaha. Markaa tiri waxaa la leeyahay baana kuri de tanna waa la leeyahay. Waxa waa intaasoo doorashadu waqtigeeda way ku dhacaysaa, xukuumaddu way ku tala gashay. Simple, waa intaasoo.
Way musharaxaad wadaan waa kuma ee fagaaraha keenaysaan?
Dee miyuu qarsoon yahay kaasi? Shirkaygii Burco oo musharaxan ku dooranay iyo ku-xigeenkiisuba waa madaxweynaha iyo Saajid. Dee taas adeer ma qarsoonaa, shakina nagagama jiro, dee shakina kuma jiro.
Waxaad noo sheegtay inaad hadda wado madaxweyne Biixi oo aad dhisaysaan xisbi ahaan oo musharax yahay. Bal madaxweyne Biixi muxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale jagada madaxweyne kula tartamaya ee aan ahayn waa mujaahid?
Dee horta wuxuu kaga duwan yahay wax markii horeba kaga duwanaa kaga helay. Haddii la yidhaaho hebel iyo hebel maxay ku kala duwan yihiin, wax badan badan baa la tirinaya, laakiin waxaa ka wanaagsan oo ka jawaab fudud maxay iskaga mid yihiin. Macnaha inta fudud marka inta iskaga mid marka lagu sheego, macnaha inta kale o dhan way kala duwan yihiin wey. Waxay iskaga mid yihiin saddex shay un ayay musharaxiintu
Iskaga mid yihiin.
Ayay musharaxiintu madaxweyne Muuse Bixi kala mid tahay.
Waa saddexdee?
Hadda kuma odhan uu kala mid yahay.
Waay, iyaga kala mid aa leedahay.
Ay kala mid yihiin baan ku leeyahay.
Waay, waa saddexdee?
Si aad u fahmaysa adaa garanaya.
Waa saddexdee?
Magaca iyo magta iyo muuqa oo saddexda raggu ka siman yahay. Saxaadda waa ka siman yihiin, saddexaa waa kala mid, wax kalese ay kala mid yihiin taan u garan maayo.
Waay guddoomiye, markaad leedahay madaxweynaha iyagaa kala mid a, rag oo dhan baa saddexdaa ka midaysan, madaxweynuhu miyaan iyaga kala mid ahayn marka si kale loo eego?
Hadalka saasuun baan ku idhi. Saa doonaysa u qaada aduguyo, saasaan ku idhi adeer. Ya.
Muddo 7 sanaa oo talada Somaliland ay haysan xisbiga Kulmiye oo madaxweyne Biixi uu kursiga dalka ugu sarreeya uu joogay, maxaad u malaynaysaa in 7-daa sano aad qabateen maanta aad ummadda haddana madaxweyne Biixi u horkeeni kartaan si ay la doortaan?
7 sano maanan xukumin waddanka. 14 baanu xukumaynay.
Waxa kale Kulmiyaha dambe.
Xisbiga Kulmiye. Kulmiye dambe ma jira, Kulmiye waa Kulmiye. Waxaa madaxweynaha dambe dheh, madaxweynihina dambe dheh cala alaqali, laakiin 14 sannadood baanu waddanka xukumaynay.
Kumaysan.
Madaxweyne Muuse Biixi xisbiga Kulmiye baad i weydiin kartaa 7-da sano muxuu qabtay. Waxaa jiray buug la yidhaahdo buugga siyaasadda xisbiga Kulmiye uu dalka ku hagi doono 2005-ta sano oo aanu soo saarnay 2017-kii. Buuggaas baanu iminka qiimeyn ku wadnaa wixii aanu ku talagalnay, intee baa noo qabsoontay ama qiimeyntiisa aanu gelaynaa, intee baa noo qabsoontay, intee baa noo qabsoomin. Marka waxaa kaloo xukuumadda ay soo saartaa sanadkiiba hal marba waxay soo saartaa waxqabadkii xukuumadda ee sanadka ah. 7-dii sannadoodna waa la isku daraya waxqabadkii xukuumadda ee dhowaan. Waxaa ka soo bixi doona xukuumaddu inay wax qabatay iyo inaanay wax qaban. Waxay qabatay ballanqaadkeedii ma intii badneyd bay qabatay mise intii badneyd baanay qaban, way ka soo bixi doontaa. Marka xukuumaddu hadda way ku guda jirtaa diyaarinta waxqabadkeedii, waananu ka warsugi doonaa insha Allah.
Waay guddoomiye, waxaan ka hadlayaa 7-da sano ee madaxweynaha Biixi uu hayay talada dalka, kama hadlaya inta Kulmiye oo dhan uu hayay. Marka hadduu madaxweyne Biixi mar kale musharax idin yahay, 7-daa sano dadka siyaasadiina dhalila xisbiga Kulmiye iyo hogaaminta madaxweynaha waxay sheegaan in shacabka Somaliland ay aada u kala fogaadeen, in halkii madaxweyne Siilaanyo uu ku wareejiyey midnimada shacabka inay aada u kala fogaadeen oo shacabka ay sii kala tegeen. Ma u malaynaysaa in 7-daa sano shacabka ay kala tegeen oo ay isnaceen?
Nin baa beri masaajidkaa dimi jiray. Dhoqoshay buu ahaa ninka, Allah u naxariista, wuu dhintay haddee.
Masaajidku ka addimi jiray, aad buu jeclaa masaajidka inuu ka addimo. Maalintii dambuu isagoo yaro raago, yaro habsaba, mid kale addimay. Waa waqtigii dagaaladu socdeeno, waa 1988-kii iyo 89-kii. Qori buu sitaa, masaajidkii buu soo gala, waa laga baqayaa. Bas, "Waryaa addimay, waryaa addimay, waryaa addimay." Markuu yidhaa, cidi sheegi weyday. Iska daya, aqimistaba ku garan doonaa. Ka aqiimaan dee garan doonaa inuu kii addima yahay. Marka cidna kala saari doontaanan garanayn buu ujeedaa. Marka doorashada ayaynu, adeer, ku kala garan doonaa Kulmiye iyo musharaxooda iyo madaxweynaha qaranka in dadweynuhu nacay iyo inaanu nicin. Doorashadaynu ku kala garan doonaa. Haddii iminka qolyaha mucaaridka dhan waa la nacay, Kulmiyena uu yidhaahdo lama nicin, waxay noqonaysaa un dee hadal uun caddayn u baahan, soo maaha? Waxa kala caddaynayaana waa codka November, insha Allah. Kaasaynu sugi doonaa, kaasaa jawaabta ina siin doona.
Dadka, guddoomiyeedi, ku dhalala ka waran in xukuumaddiina haddii doorasho dambe aad sidaa ku gashaan in laga guuleysanayo, tusaalayaal soo qaataa arrintii Sool ka dhacdo kale, ciidamada qaranka in xadkii Somaliland madaxweynaha loogu wareejiyey isagoo jooga Gambara, in hadda uu marayo Oog, uu marayo, in ciidamadii Somaliland ee qaranku militariga uu mooday inuu kala dhantaalmay, 400 oo saraakiiliya hubkoodiiya in ay hadda reer Sool iyo Laascanood ay ku xidhan yihiin. Arrimahaasoo kale ma malaynaysaa in doorashadiina ay dhaawac ku keeni karaan?
Kulliba de xisbiyaanu tartamaynaa. Dhaliilahayaga way sheegayaan, kuwoodana kutub baanu ka qorno, waanu u haynaa, waanu ka sheegi doonaa waqtigeeda, waqtiga ololu yimaado. Qoladeedu ma dhaliila badan doonta. Gambara iyo Tukaraq awalba ciidanka qaranka waxa gaadhsiiyey xisbiga Kulmiyo ahaa. Markeeda horeba xisbiga Kulmiya gaadhsiiyey. Xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Daahir Riyaale way ka sokeysay, laakiin Tukaraqa waxa tegey wuxuu ahaa intii xisbiga Kulmiya uu talada dalka hayay. Dabcan arrintaa 25-kii August dhacday dhaawac dee dalka iyo dadka iyo ciidanka iyo innaga iyo mooraalkiina cid walba way gaadhsiisay. Taa cidina ma odhan karto dee 100% waynu la cid taageeraysaa dee ma jirto. Hase yeeshee waxaa isweydiin u baahan, su-aal jawaab u baahan: yaa u sabab ahaa? Yaa ka dambeeyey?
Yaa ka dambeeyey?
Yaa sababteeda lahaa? Su-aashaas in la isweydiiyo u baahan. Goorteedana iyo cadeymaheedana waa laga jawaabi doonaa. Waxaa sabab u ahaa oo markhaati madoona oo aan shaki ku jirin oo aan tuhun ku jirin oo cid waliba ogtahay xisbiga Wadani inuu sabab u ahaa ciidankaas inuu jabo.
Maxaa sababay, guddoomiye? Xisbiga Wadan matalaa dalku idin maamulay?
Kow, xisbiga Wadani ciidankuu dhex galay, ciidankuu kala sheekeeyey, ciidankuu ka howlgalay oo aan laga filayn, oo aan laga filayn. Waad og tahay Cabdirasaaq Khaliif in xisbiga Wadaniya buu ahaa.
Marka hore Kulmiya.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad buu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Wadani Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Guddoomiyihii golaha wakiiladu ahaa. Kulmiye waktigaa hore Cabdirasaaq uu ku tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada wuxuu waday Faratoon, waxaa waday xisbiga Wadani. Cabdirasaaq wuu ka hadlay, si bareeru uga hadlay, si caddaanu uga hadlay in aanu marnaba Somaliland ku qanacsanayn. Miyaad maqashay xisbiga Wadani oo marnaba arrintaa iska duwaya? Miyaad maqashay Xisbiga Wadani oo ka jawaabaya Cabdirasaaq Khaliif, naqdiyaya, wax ka sheegaya oo arrintaa kuma raacsanin, laguma matelo?
Guddoomiyahooda hadlay. Guddoomiyahooda
Maad ii kaadaadeen, maad maqlin?
Xirsi baa hadloo sheegay inaanu
Ma hayno anagu taas. Idinka hayaan filayaa.
Waay, ma ii dib u hadlay maalintiida shacabku la hadlay.
War waxaan ku saad hogaamiye looga baahan yahay inuu hadlo, uma hadal, loogama hadal.
Waay, sidee doonaysa inuu ka hadlo?
Loogama hadal. Sida dadku anfacayse. Waxa markaas, adeer, way caddaan doontaa. Waad ogeyd ciidanku dagaal ku jira in halkan ciidanka lagu leenayo, madaxa la iskaga taagay saraakiisha ciidanka. Waad ogeyd maalintii ciidanku uu ka soo baxay Laascaanood In hub ciidanku leeyaho lagu soo wado buurta la qabtay oo dadka deegaanku ay qabteen. Haddaad ogeyd dee weeye, haddii kalena way jirtay, buurta lala soo gelayay.
Hubka yaa loo soo waday? Yaa loo soo waa ka laga keenay hubka?
Marka adeer, taa goorteeda iyo cadeymaheeda.
Xagee laga keenay, guddoomiye, waayo hubka?
Waa hubkii ciidanka qaranka.
Yaa watay?
Adugu rag ciidan baa la soo gelayay oo la qabtay.
Waay.
Marka taa goorteeda iyo waktigeeda iyo ayaanu ka hadli doonaa oo caddayn doonaa, oo waa waxyaalaha aanu la sugayno dee waktiga ololaha
Waay.
bay ka mid tahay.
Guddoomiye,
Marka arrintaa ciidanka aad hayna ugu celcelin.
waayo guddoomiye, markaad leedahay xisbiga Waddani ayaa ciidanka jabkiisa qayb ka ahaa, dee dad badan waxay isweydiinayaan shacabka Somaliland waxay talada u dhiibteen xisbiga Waddani umay dhiiban, waxay u dhiibteen madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa oo xisbiga Kulmiya. Markaad leedahay xisbi mucaarida ciidankii jabiyey, miyaanay u ekaanahaynin eediini aad meel kale iskaga raraysaan? Xisbi mucaarid oo dee waxba haynin oo isaguba shacabkaa lamid ahaa.
Okaadi, ciidanka waa dhab.
Waay.
Qaranku wuxuu doortay xisbiga Kulmiye, 55% baa dadweynihiisu iyo bulshadiisu ay dooratay xisbiga.
Waay.
Labadii xisbiga kale doorashadii waa lagaga guuleystay. Xisbiga UCID markiiba doorashadii waa ku qancay. Ilaa saacadda aynu joogno xisbiga Waddani kuma qancin. Haddii macnuhu yahay dee xisbiga Kulmiyaa la doortay, xagguu ciidanka usoo maray? Waa dhab, xisbiga Kulmiyaa la doortay, ee halkuu usoo maray ciidan inuu buur geliyo markaa xisbiga Waddani?
Annagu ciidan xisbiga Waddani buurgeliya mahayno, dad gadooday baan aragnay, guddoomiye, oo galay.
Adeer, adeer, haynagu celcelin waxaase ila murmi mayne, ka soco su'aalaha kale ka soco.
Waayo xisbigu, guddoomiye, arrintaad ka dhawaajisay hadda ee leedahay ciidan buu buurgeliyey, ciidanka buurta galay dadda iyagu waxay ahaayeen un shacaba ha ahaada beesha mustabeedku waa xisbi Wadan oo kale dad ku abtirsadaa, laakiin ciidanka dee marna may sheegin xisbiga Wadan ay yihiin, waxay lahaayeen un madaxweynaha doorashada diidan oo saasaan u gallay. Aduu xageed ka keentay warka sheegaya in Wadani uu buur hub saaray oo ciidan geeyey?
Su-aashaasi muran un weeye. Waxaa wada adeer, waxaan de adeer ikaadi, waxaa adeer ikaadi, ummad adeer haddaad ogtahay, haddaan ummadduna way ogtahay, xisbiga Waddanina wuu ogyahay, odayadooduna way ogyahay, mustabeedkooduna wuu ogyahay, adiguna waad ogtahay.
Waay, dambe ummadda soo inoo cadaysa maa, guddoomiye, ila waa eede. Waay. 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 Ma ogi anigu, guddoomiye, ma ogi.
Ha diidin. Haddaad ogeyn aniga imikayga ogow.
Waxaan ogaa anuuna xisbiga Wadan iska fogeeyey uri anaga.
War xisbiga Waddani isagaa buurta galay ee ka soco.
Waay.
Maxaa geliyey markii odayadii Habar Jecla ay wax wadwadeen inay xisbiga Waddani kala hadlaan inaan ciidanka buurta ka soo saara arrintan laga dhamaynayna? Man iyaga kala hadlay?
Ma guddida Garxajis kala hadlay xisbiga Wadani?
Way kaadi kaadi. War miyaan iyaga kala hadlayn?
Waay.
Adeer iyaga kala hadlayay umay tagin, no, xisbiga Waddani bay u tageen oo UCID bay u tageen oo Kulmiye uma iman.
Guddida Garxajis kala hadlay. Waay. Waay. Waay.
Marka adeer dee madaxweyne de madaxweynenimo la kulmin, xisbinimo la kulmin.
Madaxweynaha la kulmay somaa kulmaya? Waay.
Marka inahow adeer, dee waqtiga nagaga luminine, taa cidina qarin kari maysa ee Waddani isaga ciidanka meesha gashaday.
Waay. Waay. Waay.
Waa sida.
Waay guddoomiye, anagu arrintaa in xisbiga Wadan iska fogo baan ognahay, laakiin haddii uma dooday
Dee ma Waddani ba u doodaysa adigu imika? Dee waqti haynaga lumin, please, su-aashaada kale u gudub.
uma dooday guddoomiye, laakiin xisbigu say maadaama ay maqan yihiin waxaan xaq u leeyahay in wixii ay sheegeen aan kula wadaago.
Orda soo weydiiya dee.
Marka laga tago arrimaha ciidamada iyo waxaasoo kale, 7 sano dalka maamuleyseen, waxaa jirtay wax marka hore xisbiga Kulmiye beel mustabeed u ahaan jirtay, laba beelood oo laysku odhan jiray Jeegaan oo deegaanka kasoo jeeda iyo inta madaxweynuhu kasoo jeedaa, midkiiba marbuu kursiga fuulo. Iminka madaxweyne Biixa u dambeeyey. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in jeegaantii madaxweyne Biixi iyo lagu doortay ee u dambeysay inay kala tagtay hadda sababo badan oo jira awgood. Arrintaa ma aaminsantahay adugu?
Maxaa ka mid a sababa jiraad leeda sheegaysa adigu?
In ha
Sababaad leeda, sababa badan baa jira, adigu sheeg horta.
mudane guddoomiye, koley dee deegaanka kasoo jeedo anugu kaagama warroonin, laakiin sida social ku jirta ee dadka badankoodu aaminsan yihiin, madaxweyne Biixi waxaa la aaminsan yahay in toddobadaa sanaba uu deegaanka kasoo jeedo in dadkii siyaasiyiinta ahaayee hanka lahaay oo kale Maxamed Xaashi ka mid ahaa in uu ka saaray xisbiga, uu ka fogeeyey, in meelo badan oo shirka hadday tahay xis ku jira beeshu oo ama ahaato inay sheer ahaayeen, in meelo badan oo ay maamul ka ahaayeen shirkada ahaa, in madaxweynuhu wixiiba ula dagaalamay. Arrintaa ma ogin miyaadu?
Intaan kaga jawaab, su'aal baan ku weydiinaya.
Waay.
Waxaa tii dadka badankiisa waxay qabaan.
Waay.
Yaa kuu sheegay dadka badankiisa waxay qabaan?
Dadka soo kuma dhex jiro, guddoomiye?
Halkaad ka keentay?
Dadka soo kuma dhex jiro?
Kuma dhex jirtid.
Waay.
Hargeysaad joogtaa.
Waay.
Dadka badankiisu ma Hargeysa laga qiyaasa markaa?
Guddoomiye, Hargeysa Hargeysa ma joogo, meel walba joogaa.
Haddaad xataa Hargeysa dhinac walba martay. Ha odhan dadka badankiisu, dad badani dheh.
Waay. Waay.
Hay kaa khaldaman adeer, dadka badankiisu ha odhan, dad badani dheh.
Dadka intaan wareystay, guddoomiye, inta ugu badan.
Kow horta adaan ku saxaya, taa ku saxaya. Xisbiga Kulmiye Somaliland buu ka kooban yahay, wuuna ka koobnaa, iminkana waa ka kooban yahay.
Waay.
Hogaankiisaad ka garataa, xukuumaddu dhisay baad ka garataa, taageerayaashiisaad ka garataa. Kulmiye anigu waxaan aaminsanahay taageeradiisii inaan waxba iska dhimin. Aniga deegaankayga waa suuragal 5% haddii markii hore Kulmiye oona codka siinin, iminkana 10% inay noqoto waa suuragal. Oo dee ma odhanayo 100% baanu kalena ma odhanayo. Xisbiga Kulmiye cid u eriyena markaad leedahay siyaasiyiintii deegaankaa ka soo jeeday, siyaasiyiintii deegaanka ka soo jeeday 99% waxay joogaan xisbiga Kulmiye.
Waay.
Kow qof baad dee ka sheegtay, qofkuna maha ma wada matalo dee siyaasiyiinta reerka oo dhan, shaksi buu ka yahay.
Waay. Laakiin siyaasaddiisa lama qarin karo soo gudoomiye.
Cidina ma eriyin.
Waay.
Maxamed Kulmiye isagaa iskaga tegey.
Waay.
Maxamed inay igu celceliso hadalkiisu hal ku batana dhowr jeer baan ka hadla, adeen ma jecli.
Waay.
Maxamed Kulmiye isagaa ka tegey.
Waay.
Maxamed guddoomiye xisbigaan doonayaa buu yidhi.
Waay.
Maxamed Kaahina waa doonayaa, ku tartamaa la yidhi. Dee Maxamed ku tartama ma aniga hadlaysiiya buu yidhi.
Waay.
Lagu siin maa la yidhi, kula tartan. Si malintaasun bay ahayd.
Laakiin guddoomiye, marar badan waxaa aranay isagoo le madaxweynuhu raggiisa ha u sinaado, tartan hana soo dhex dhigo. Wuxuu sheegay inaanu doonayn marna kursi meel loo dhigo. Adna hadda waxaa sheegaysaa in kursi aan lagu tartamin uu doonayo.
Waar Maxamuud Xaashi iyo arrinta raggii inta badan ku jiray ka hadlayay, ka waday ee ka odayeynayay anuu ka mid ahaa.
Waay.
Maxamuud adeer kursiga halkaa hala dhigay buu yidhi.
Waay.
Maxamed Kaahin tartan lama gelaynin, la geli maayo weli wuu iga helaya. Dee anigu afkiisa naga yidhi Maxamed Kaahin tartanka dee kaga heli maayo, dee halkaa hala dhigo.
Waay.
Maxamuud lagu dhigi maayo ku tartan. Maxamuud inuu ku tartamay ahayd ama uu haniyeeyo, laakiin dhibaato kaloo dee jirtay. Xisbiga ka baxna cidma odhan. Maxamuud dee isaga xisbiga iskaga tegay adeer, oo xisbiga kale u shaqeeyey, la shaqeeyey.
Waay.
Dee intaas bay adeer Maxamuud adeer inaga daadiya haddaba inagu maanta way inagu celcelinay.
Waay guddoomiye, haddii arrinta Maxamed Xaashi iskaga tagno, waxaa jirta siyaasiyiin badan oo madaxweyne Biixi 17kii kursiga saaray oo deegaan walba ka koobnaa, Maxamuud laftiisa, Cabdilaahi Cukuse, siyaasiyiin fara badan, Axmed Muumin Seed. Hadda waxaa dhammaantood madaxweynuhu way ka soo horjeedaan. Sowmeeka in madaxweynaha dadkii shalay toole kursiga saaray markay ka soo horjeedsadeen eedda loo jeediya ah madaxweynuhu inaanu abaalka gudin, sooma eekeenay caddahay?
Maya, kuwo badan oo kaleo markii hore ka soo horjeedaba iminka madaxweyne la socda, taasi mushkilad ma leh.
Waay. Waay.
Ilaa intaan u garanayo ururada siyaasadda Somaliland 2002dii baa la aasaasay.
Waay.
Udub baa ugu horreeyey.
Waay.
Waxaa ugu dambeeyey Kulmiye waktigaas. Intaa siyaasaddu bar xagga iyo xagga iyo xagga meel walba isu daba maraysay, kama duwana tii hore. Siyaasigu meeshuu dan u arko buu markaa tegaya, meeshuu dan u arko ayuu dee tegaya.
Ayuu tegaya.
Marka taasi mushkilad male adeer.
Waay. Madaxweyne Biixi 17ka waxaad ku ololeyseen oo aad ku dhisteen inuu mujaahid yahay, in dalka uu soo halgamay, in xuduudihii dalka uu soo xidhayo. Dee hadda xuduuddii waynu ka sheekayna oo ogban maraynaa. Waxaan ahayn mujaahidnimo maanta aad ku ololeynaysaa ma jiraan?
Horta xuduudda halkaa u taqaana adigu?
Ya.
Xuduudda Somaliland halkaa u taqaana?
Xuduudda Somaliland
Halkee lagugu sheegay ma taqaanide?
guddoomiye, aniga waxaan ka hadlayaa hadda ciidanku halka joogaan oog weeyaan.
Ma halka marka hore lagugu sheegay xuduudda Somaliland waa halkii?
Isku dee si baynu naqaanaa waan malinaya guddoomiye, laakiin yoocada xadka Somaliland weeyaan.
Yoocadu halkay ku taallaa?
Guddoomiye, anaa ku wareysanaya, waxaan jecel in su'aalaha iga jawaabto yoocada.
Dee kaaga jawaabi maya, jawaabahay ka mid tahay inaan ku weydiiyo adiga dib wax ku weydiiya, jawaabe lafteeda ka mid tahay. Yoocadu halkay ku taallaa?
Guddoomiye, wareysiga su'aalaha anaa le, adu jawaabaad leedahay.
Og intee u jirtaa yoocadu?
Guddoomiye, su'aalaha anaa le, adu jawaabaha leedahay.
Waanad garanaysa ma?
Waan tegey, laakiin muhiim ah inaan kaga jawaabo guddoomiye, xeer bay diidaya.
Ka soco wadad, ka soco adeer, ka soco. Waa lagu soo ballamiyo, waxa la ninkaa adigu su'aal yuu idin weydiina, sheekada dhan ma la socda. Ka soco, ha ka soco.
Yaan soo bilaabay guddoomiye. Guddoomiye, waxaan doonayaa waxaan ahayn su'aashaan kugu celiyo, waxaan ahayn madaxweyne Biixi waa mujaahid oo maanta ku ololeynaysa ma jiraan?
Waa mushaad kumaanaan ololayn, keliya kumaanaan ololayn, taariikhdiisaanu ku ololanay, waxqabadkiisaanu ku ololanay, hore u qabtay baanu ku ololanay, intuu dalka u soo qabtay baanu ku ololanay.
Waay, maxaad ku ololeyn? Haye.
Waxaanu ku ololeynaynaa iminka tii intiina waan ku ololeynaynaa, waxqabadkiisa dhabtay rasmiga 7da sano oo qabtayna waan ku ololeynaynaa.
Waay.
Waa sida hal shay qura haddii ka qalloocday, hal shay hadduu ka qalloocday oo ah ciidankiibaa xadkii dib uga soo noqday, xadka walba ciidanku mu joogin, dib uu ka sokeeyey, yoocada dib uu ka sokeeyey, halkaa sheegayso dib uu ka sokeeyey, iminkana uu ka soo sokeeya.
Waay.
Haddii intaa loo hayo oo qodob labaad miyaa loo helaya? Qodob labaad oo aad sheegi karto adigu imika ii sheegi karto, kaasaa isna jiray, miyaad ii sheegi kartaa?
Gudoomiye, dadka eedeeya waxay sheegaan in Somaliland hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, hadday tahay midnimadii shacabka gudaha, hadday tahay ciidamadii, in wax walba halkii shalay madaxweynuhu kaga tegay inaan ahayn, in maanta Somaliland haddii shalay sabatiinkii hal cano lahayd, maanta inay gobollo Somaliland ka mid inay calamo kala samaysteen, in ciidamo kale ay joogaan oo ay ciidamadii qaranka ka soo saareen, waxaasoo dhan kuma muuqdaan miya?
Halkaa qodob baan kuli waxaan ahayn ma haysaa oo Kulmiye lagu dhaliilo maanta?
Waay.
May sheegi karta qodob labaad aan kaaga jawaabay?
Waay.
Qodob labaad cidina heli mayso.
Ka waran siyaasadda arrimaha dibadda?
Siyaasadda arrimaha dibadda.
Ictiraafka arrintii.
Taamina isweydiinaya siyaasadda arrimaha dibaddu 7da sano halkay gaadhay horumar weli may gaadhin.
Waay.
Intaas oo dowladood oo Somaliland aan aqoonin baa bartay, intaas oo dowladood aan si bati u haynin baa u hayo madaxweyne u tegey. Waa markii koowaad ee dowladda ku dhawaaqday waan idan aqoonsanayna, afkeeda bay ka soo baxday. Mid hore u haysay siyaasadda dibadda, arrimaha dibaddu 100% hore u martay iyadu.
Waay.
Ya.
Waay.
Taa cidina kama hadli karto. Ninka ka hadlaya waa ninaan Somaliland horumar la doonin.
Waay. Gudoomiye, waynu ka bixi doonaa arrinta ololaha iyo arrimahaasoo dhan. Su-aasha u dambaysa kaga baxayaan ku weydiinaya. Waxaad sheegtay ma dhow tole in marka ololaha la gaadho aad soo bandhigaysaa buugaag waaweyn oo aad ka qorteen dhaliisha xisbiga Kulmiye. Sabatiinka haddaad ku ololeyseen.
Dhaliisha xilbaan Kulmiye kuma odhan.
Waxaan dhaliisha xisbiga Wadani. Sabatiinka haddaad ku ololeyseen Wadani waa Soomaali weyn, wuxuu gacan saar leeyahay cadowga Somaliland iyo arrimo badan noocaasa. Maantana ma tiun baad guddoomiye haysaan mise dhalilo kaloo ka duwan baad haysaan?
Ma kuwa dadku wada arkayaan imika hayna.
Oo maxay ka mid ah?
Waa sheegi doonaa goorteeda.
Maxaa ka mid ah, guddoomiye?
Goorteedanu sheegi doonaa.
Dadka ku daawanaya haddaad midhiya laba ugu taabato.
Taa ciidankaa ka mid a kow.
Waay.
Tii ciidankii kale buurtaa ka mid a laba.
Waay.
Taa ilaa imika doorashada aanay ku qancin baa ilaa saacadda aynu joogno aanay 8daa sano doorasho 7daa sano ku qancin baa ka mid a laba.
Guddoomiye, qanaca muxuu soo tamaha?
Ii kadaada. Shirarka maalin walba ay la galaan, shirarka maalin walba madaxda Soomaaliya Nairobi iyo Qatar ay kula galaan baa ka mid a.
Waay.
Oo caddaynteeda aan wada heli wada hayno, dee waqtigeeda la sugaynaa taa.
Waa arrintii Soomaaliya, guddoomiye, soo maaha?
Waa ka mid.
Waxa ugu weyn.
Waa ka mid oo weliba sii xogeysatay.
Waay.
Dee waa sida.
Oo aad haysaan reedad kale.
Goorteeda.
Guddoomiye, shacabku soo inay isnacaan oo qayb kama aha in xisbiyo iyo taageerayaal aad ku eedeysaan un mas-uuliyiintooda inay wadani inay Soomaaliya
Ma shacab siyaasiyiin baa wada hadlaya, shacab wada hadli maayo.
Tahay soo siyaasiyiintu 40% ma haystaan doorashada mise kalsoonida shacabka? 40%.
40 waa intaan doonayna inaan kaga soo reebno.
Waay.
Waa intaan rabno inaan kaga soo reebno.
Arrinta Soomaaliya.
Intay haystaan dee maya, dhaliilahay leeyihiin ee rasmiga ah.
Waay.
Waa intaan doonayna inaan kaga soo reebno arrinta Soomaaliya halkaa iska dhigo.
Waay.
Dhaliilahoodu waa intaan rabno inaan kaga soo reebno dadka haystaan.
Waay.
Waa sida.
Arrinta Cabdirisaaq Khaliif hadday ku hore noqono, guddoomiye, Cabdirisaaq Khaliif Somaliland waxa uu sheegay inaanu weligii aaminin aaminsanayna hadalkiisa sida ka muuqatay. Haddaba Cabdirisaaq Khaliif xisbiga Wadani Somaliland muu keenin, xisbiga Kulmiye ayaa Somaliland Cabdirisaaq Khaliif uu xilal ka soo qabtay oo Wadani kaga horeeyey oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay. Ee hadda Cabdirisaaq Khaliif markaaba waxaa yeelanayaa xisb maadaama aanu weligii Somaliland aaminin, xisbigii Kulmiye ee xilalka wasiirnimo u dhiibtay, mise waxaa yeelanaya Wadanigii markii dambeysay wala joogay?
Maya, horta Cabdirasaaq dee eediisa isagaa leh.
Waay.
Eediisa dee waa shaksiyan oo isagaa leh.
Waay.
Khaayinimadu khaayinka noqdayna halkanay dee ugu jirtay, isagaa dee iska leh.
Waay.
Isaga Ilahay baa taa isla ogaa.
Waay.
Idin lamay ogeyn, laakiin waktigay soo baxday waa waktigii Wadani uu ka mid noqday, hoggaankiisa ka mid noqday.
Waay.
Wadanina kamuu hadal, beri baa noqonay damay odhan ilaa imikada aynu joogno.
Waay.
Waa intaasuu noo farqi noo dhexeeya.
Gudoomiye, marar badan waxaad ku celceliseen xisbiga Wadani in natiijada doorashada uu aqbalo. Waxaanaad ogtihiin inaad ugu sii celcelisaan doorashada hala aqbalo, hala aqbalo, maxay tahay?
Iminkaan leh haddaan ku celinayaa.
Waay.
Xisbiga Wadani maana odhan.
Waay.
Maana odhan.
Waay.
Waxaa waa in la caddeeyaa doorashada in la aqbalo, waa in cid waliba ku qanaca doorashada natiijadeeda.
Maxaad ka baqanaysaa?
Iminkana waa leena.
Waay.
Dee hadal wixii hore.
Waay.
Hadal wixii hore.
Waay.
Xanuun baa dee qaranka soo maray, doorashada hore xanuun baa ka soo maray, qanaclaanteeda xanuun baa ka soo maray, ilaa iminkay daba socotaa, ilaa iminkay taagan tahay. Ama Wadani ha noqdo, ama Kulmiye ha noqdo, ama UCID ha noqde, xisbi waliba waa inuu ku qancaa natiijada halkaa ka soo baxda.
Waay.
Maxaa xisbi gaari uga gubanaya?
Laakiin waa shaqadii commissionka, soo maha? Idinku ma commissionka baa tihi? Maxaa badda idin geliyay, gudoomiye? Maad la mid noqotaan tartamayaasha?
Adeerta waxaanu ka hadlaynaa af Soomaaliyan ku hadlaynaa, commission ka hadli mayno dee.
Waay. Hay commissionku soo arrinta
Waxaa jira wax code of conduct oo xisbiyadu galaan iyo ururadu marka doorashadu soo dhowdahay waa lagu qoraa qodobadan.
Waay.
Hal xisbi wuxuu uga gubanaya lagu qanco, keligii uga sasayo. 10 urur baa jira iyo saddex xisbi. Hal xisbi muxuu keligii uga gubanaya? Iyaga weydi, waxa jira keligii maxaa kaga duwantihiin dadka isugu qaadateen? Ilaa 13-ka urur iyo xisbi waa la sheegaya.
Waay.
Maxay keligood isugu qaateen Wadani? Maxay og yihiin? Ma waxbay diyaarsadeen? Ma go-aankoodu ma inaanay ku qancin haddii laga helaa? Ma iyaga soo weydiiyataa?
Waay.
Annagu werwarka waanu qabnaa bilxaqiiqa.
Inaanu dalqalcayn.
Waddani qancayn maaha in doorashada lagu qancay inay tahay waajib. Ya Waddani inaan ku qancayna waan aaminsanahay haddii laga helo. Anigu waan aaminsanahay shakhsiyan. Haddii laga helo inaan ku qancayna waan aaminsanahay. Waynu caddeey inaan ku qancay, inaan ku qancayn. Simbal annagu waa ku qancaynaa. Dee iyana ha yidhahdaan waan ku qancaynaa. Oo intaasuna wax kale ma jiraan.
Laakiin guddoomiye, Waxay ku doodayaan iyagu in xisbiga Kulmiye, maadaama yahay xisbi lamid ah, inaanu xaq u lahayn inuu yeedhiyo in doorashada ku qancaan.
Waxay uga gubanayaan. Waar anagu iyaga u yeedhin mayna, anagu doorasho baanu ka hadlay.
Commissionku inuu xaq u leeyahay inuu ku yidhaahdo labadiina waa ku qancay, idinka iyo Waddaniba.
Anagu iyaga lamaanu hadal. Anagu waxaan doorashada natiijada waa in lagu qancaa. Maxaa Waddani u keenay keligii u duway? Xaggee u duwadeen iyagu? Dee iyagaa jiitay.
Soo maaha?
Ya.
Waa xisbiga mucaaradka.
Dabcan.
Taasaa keenaysa.
Dee hadday keento iyaga u taalla hadday duwadeen. Ya. Wuxuu yidhi nin nooma dhoweynin cidlaa dhaamay warankaase dhika maqlaa joogay ninkii dhiidhiyaa qaba, taayir isagaa qaba. Nin baa waxaa la yidhi taayir soo xaday. Markaasuu askar baa eryanaysaa, markaasuu u dhiibay. Markuu arkay askartu eryanayso, laakiin arkay buu nin yidhi taayirkan i qabo, kiibadda askartii ku qabatay. Markaasuu yidhi ninkaas ay dhiibto. Markaasuu yidhi isagaa lagu hayaa taayir waddan, isagaa lagu hayaa imika inay ka hadlaan. Maxaa looga jeedaa inay yidhahdaan? Dee laguma hayo dee kuwa kale. Maxaa 13 kurur ka soo dhex saaray? Ka gudub.
Waayo guddoomiye, haddii aanan khaldanayn, 2022-kii maran halkan waraysi nagu siisay oo weliba bishii November ahayd baan filayaa, arrinta ururada aada u taagneed, muranka ururada. Waxaa jirtay mar inaad waraysigaa ka dhex sheegto oo tidhi madaxweynuhu haddii uu ka noqdo doorashada ururada oo waxaan doorashada ururada ahayn uu keeno, waxa uu ku kacay dastuur jabin, waxa weeyaan waajibkiisu in maamuska xayuubin lagu sameeyo. Maanta doorashadii ururadu waxaa ka awood badan tii madaxweynaha oo la gelayaa oo tii aad diidanin maalintii ah. Ma aaminsantay maanta madaxweynaha in maamuska xayuubinta lagu sameeyo, maadaama aad tiri dastuur jabin buu sameynaya?
Maya adeer, waxaa waajib intaad horta hadalka sidaan u dheh u sheeg.
Oo duubay guddoomiye.
Waan xusuusanaya waxaygii.
Waay, maxaa tidhi?
Madaxweynaha haddii uu ka noqdo arrinta ururada, doorashada ururada waa dastuuri. Hadduu ka noqdo wuxuu ku mutaysan karaa maamul iska xayuubin. Kamanuu noqon, ta madaxtooyadana ka noqon maayo. Macnaheedu waxa weeyaan doorasha way u suurto geli waayi kartaa sabab waaqic oo la wada garanayo. Laakiin doorashada la qaban maayo oo ma jirto doorashadaas weligeed la qaban maayo. Dee dastuur jebinta waa taa oo doorashada cidina qaban mayso, ama madaxtooye ha noqoto ama ha noqoto urur ha noqoto, waa taataan ka hadlaya. Laakiin doorasho dee dib way u dhici kartaa, waqtigeeda way u dhici kartaa, tay doonta baa noqotay, horena way uga dhacday.
Waay mudane guddoomiye, hadda doorashadii dee dhowr bilood baa ka hadhay. Xisbiyada iyo ururaduba qaabkaa jeclaan lahayd inay u ololeeyaan waa qaab nooceeya?
Waa su-aal fiican. Horta dee qaabka loo ololeynayo komishka doorashooyinka soo dhigi doona, isagaana soo dhiga. Laakiin kulliba qaab mas-uuliyadi ku jirto oo ixtiraam ku jiro oo sharci ilaalini ku jirto oo sharafi ku jirto oo aan rabshadi ku jirin oo aan buuq ku jirin oo aan dhibaata ku jirin oo shuruucda waddanka lagu dhowrayo oo xaqiisana qofku uu xaq u leeyahay inuu guto.
Waxaa jira, waxaan u gudbi doonaa arrinta MOU-ga, laakiin waxaan doonayaa inaan hal su-aal oo kale ka horreysiiyo.
Waqtigu
Waqtiguna waa nagu gabaabsi. Waxaan doonayaa guddoomiye inaan ku weydiiyo hadda dee dabcan waad ogto intaa waad la socotaa baraha bulshada, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in xukuumadda ay isku diyaarinayso weeraro dambe oo gobolka Soola iyadoo doorashay taagantay. Arrintaa weerar in mar dambe gobolka Sool lagu qaado hadda iyadoo doorashaana dhicin, seed u aragtaa? Mase maqashay warkaa?
Anigu arrintaasi waa arrin ciidan. Arrimaha ciidamadana kama hadlo, xogtoodana ma raadiyo, warkoodana ma raadiyo, xaqna uma lihi. Wixii siri ciidanku leeyahay isagaa leh. Markaa kamaba jawaabo su-aalaha ciidan ku saabsan gebigeyga sida.
Waay guddoomiye, miisaaniyadii 2024 madaxweynuhu hadda waa soo celiyey golaha wakiiladii hortaallaa. Dee kolley waxaad ka mid tahay kaadirinta xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta madaxweynuhu magacowday. Maxaad u malaynaysaa in miisaaniyadda madaxweynuhu soo celiyey kula tahay, maadaama bishii afraad ugu jirto?
Dee waxay la tahay anigu miisaaniyadda maan eegin oo maan akhriyin oo maan arage. Dee waxay la tahay madaxweynuhu wuxuu kusoo celiyoon wax inay dee uu wax uu u arkay inaan sax ahayn inuu ku celiyoon baa, waana wax xaq u leeyahay dee. Miisaaniyadda laba meelood bay martaa, golaha iyo xukuumadday martaa iyo madaxweyne, labadaas mana go-aan ka gaari karaa. Wasaaraddu markay soo gudbiso, golaha wasiiradu ay eegaan, golaha loo soo gudbiyaa. Waa waxyaalahan marin guurtiday ka mid tahay. Madaxweynihii dib wuu ku celin karaa, marka wuu arkay dib uu celiyey, wuxuu ku celiyuun baanay qabtaa. Dee anigu maan akhriyeyna.
Dadka qaar si uga hadlayay, guddoomiye, arrinta miisaaniyadda waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu, waxay sheegeen in saddex qole madaxweynuhu uu arrintan diidan yahay miisaaniyadda. Waxaa ugu jira arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Awdal, ciidamada madaniga ee deegaankaaga oo iyana waxay ugu jireen, iyo golaha guurtida mushaharka loo kordhiyey. Ma u malayaysaa in madaxweynuhu saddexdaa ugu soo celiyey?
Maya.
Waay.
Ma filayo.
Waay.
Sabab madaxweynuhu la dagaalamo gobollo gaara ma jirto.
Waay.
Ciidanka madaniga ee hadda jooga ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar joogana, madaxweynuhu isagaaba taakulada u badanna siiya, isagaabana markii horena yidhi ciidankaas markii la dhistay beelo ay dhisteen, isaga yidhi waa ciidan madaniyo, waa xuquuqda ciidanka qarankana way leeyihiin. Marka dee ciidamada sideedaba baahideeda waxaa keenta in la sameeyo, golayaashu ma sameeyaan, dee waxaa sameeyaa xukuumaddaa sameysa. Waa la isweydiiya baahi ciidan ma jirtaa, miisaaniyad gaara oogu jiray ciidanka deegaankaygana ma jirin.
100 askari maan ugu jirin? 1000 askari.
Ma jirin.
Waay.
Ciidanka 10,000 askari oo ciidanka qarankaa baa la yidhi, deegaan dee lama odhan.
Waay.
Marka waxyaalaha lagu ololeynayo in deegaan iyo xukuumadda laysku dhufto ayay ka mid tahay. Waxba kama jiraan, adeer.
Waay.
Waa qodobada keliya aan arkay bay ku jira anigu ee ana aan danaynayay.
Waay.
Marka qodobkaasi wuxuu ahaa 1000 askari oo ciidanka qaranka oo cusub mishaarkoodii. Cid walibana waa garanaysa 1000 askari inaan beel qura la siinay, caqligaa garanaya.
Waay.
Marka taa waxba kama jiraan, adeer.
Waxaa sheegtay madaxweynuhu ciidamada madaniga marka la dhisay uu taageeray, dhaqaalo badanna uu siiyo. Taa lafteedu miyaanay ahayn in ciidamo madaniya oo ciidan beeleedya oo hub gacanta u galay in madaxweynuhu taageeraa?
Maya.
Miyaanay sharci jebin ahayn?
Maya, sharci jebin maaha.
Waay.
Difaaca qarankay ka mid tahay.
Waay.
Difaaca qaranka bay ka mid tahay. Faran bay joogaan ciidanka qaranka iskaashanaya, saraakiil ciidanka qaranka baa la joogta, iyagaa tababara, iyagaa gacanta ku haya, awaamirta ciidanka qaranka ay ka qaataan. Maha ciidan beeleed. Siduu ku samaysay marka hore sidaa ahayd.
Imika waa ciidan qaran miya?
Imika waa ciidanka qaranka imika amarka ka qaataan.
Difaaca qaranka idinka ma laga dooran, guddoomiye. Dadka deegaanada saaran inaad ilaalisaan maan ahayn, minaad hubaysaan baad nolosha ka reebtaan?
Taadir waa su'aalaha marka sida caruurnimada adii weydiisaan aan garan waayo waxaan ku jawaabo. Qaranka waxa qaranka waxa difaaca ciidankiisa, dadkiisa, bulshadiisa.
Miyaana xaq u lahayn Waay.
Ciidanku wuxuu ka samaysmaa bulshadiisa.
Waay.
Marka ciidankiisa sanad kasta waa la kordhin karaa, marka loo baahana waa la kordhin karaa. Ciidan madiina wax international meel walba ka jiri karaa.
Waay.
Marka adeer wax mushkilada ku jirtaa taasi dee ma jirto.
Waay, guddoomiye, arrintaa ciidamada haddaynu iskaga baxno, madaxweynuhu dhowaan MOU buu soo seexay arrinta badda oo Etoobiya la soo seexay. Arrintaa dee ku weydiin maayo, qayladhaanta ka yeedhay waxaasoo cid walba ogeyd, waqti badan ma hayno. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo MOU-gii madaxweynuhu waxa uu sheegay in 30 cisho gudihii uu ku dhaqangelayo oo baarlamaanada la geenayo labada wadanba. MOU-gii maxaad war ka haysaa, xaguu marayaa?
War kama hayo. Madaxweyne guddi buu saaray.
Waay.
Guddidana gacanta dee ku haysa igu dambeysay aniga.
Waay.
Marka dee taa iyagaa la weydiin doona halka marayso.
Dad badan baa sheegaya in MOU-gu uu socon waayey oo fashilmay. War kaama haysaa, aduma maqashay?
Mana maqal, mana ogi.
Waay.
Waa sida.
Waay, gudoomiye, markaana xukuumaddii lafteedu aanay arrintan MOU-ga oo ah dabcan dee arrin masiiriya in bad ay leeyihiin dadka Somaliland, marka Soomaaliya kale oo dhan laga tago dad Somaliland ay si gaara u leeyihiin, in Etoobiya la keenayo waa arrin dee dabcan aada u weyn. Shacabkii xog bay doonayaan. Markii shacabkii aadad idinkii mas-uuliyiinta xog ka haynin halka uu marayo, siduu u socdo, in laga noqday, in la dhaqan gelinayo, maxay noqonaysaa macnaheedu?
Adeer heedhe, dee arrimaha jira xataa aan dadkoo dhan muhiim ahayn inay wada ogaadaan.
Waay.
Arrimaha jira dadkoo dhan xataa golaha wasiiradu inay wada ogaadaan aan muhiim ahayn. In bay dee khusaysaa.
Waay.
Wasaaradda gaaray khusaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda way khusaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha amniga way khusaysaa, wasaaradda ganacsiga way khusaysaa, wasaaradda qaaray khusaysaa. Dee sabab aniga layla wadaago oo inta la yeedho la yidhahdo MOU halkaasuu marayaa, duru baahi kalifisaan jirin dee, adeer.
Waay.
Iyo xaqaan u leeyahay baan jirin dee.
Waay.
Aniga in badanoo nala midi. Marka dee wasaaradii ku shaqada lahaa hawshii way kulli bay xogteeda waa hayaan iyagu.
Waay, guddoomiye, maxaad u malaynaysaa maadaama dee dad badanna ay si uga qaliyeen oo reer Somaliland ah marka laga tago dadka kale, arrintan oo leeyahay faa'iido ma aha, Etoobiya waxay doonaysaa in badaha Somaliland ay xoog ku qaadato, soo gasho, inay degto. Maxaad u malaynaysaa in shacabka faa'iido ugu jirto? Walaacaasa ma qabtaa in Etoobiya ay damac ku jiro?
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Waay.
Etoobiya imika hadday baddeena isloo qabso, soo weerarto, iyo iska hortaagaya?
Xeerarka caalamiga
Iyo kaadi ka awood aynu iskaga hortaagno malayna inagu.
Xeerarka caalamiga iska hortaagan.
Heshiiskana xeerarka caalamiga baa lagu qabanaya, ayaa qabanaya.
Xeerarka caalamiga laakiin Somaliland ma aqoonsan, soo maaha?
Waxaan ku yidhi heshiiskii waxaa isku xidhan aqoonsiga Somaliland, degitaankoodii aqoonsiga Somaliland baa isku xidhan, sida dee warkeena ku hayno. Marka Somaliland aanay aqoonsan, dowladdu aqoonsan, maba soo degayaan dee. Degitaanku ma horeynayo. Waa intaa.
Waayo, aqoonsiga Etoobiya oo keliya taa, guddoomiye, muxuu tarayaa, maadaama Etoobiya safaaradna aan ku lahayn, baasaboorka Somaliland uu ka shaqaynayay, dadka Somaliland ay tegayeen oo aanay dhibaato kala kulmi jirin? Aqoonsiga Etoobiya oo keliya taa muxuu tarayaa?
Laakiin horta Somaliland dowladda Etoobiya dowladuna may aqoonsanayn. Waynala macaamili jirtay. Nin baa gabadh la soo tegey, dabadeedna wadaad buu doono, mid buu waayo, mid baa yidhi waar anaa ku meherinayo, qolwal uu akhriyey. Wuu la tego, markaas war gabadhiyo mas'uul nin baa ii yimi, nin baan ula tego, qolwallu igu soo meheriyey. Oo adeer miyay ku mehersamaysaa oo miyay uga daraysaa?
Haye.
Dee adeer, aqoonsigu kow buu ka bilaabmaa oo labaa ku xiga. Etoobiya waxay inoogu ballan qaaday inay campaign olole inay la geliso dowladaha kale Afrikaanka. Ya.
Qadiyadda ka ololeynayso.
Ha, inagala ololeynayso. Taasay ku ballan qaaday. Waana ka filayna, waanay wadaa sida wararku hayo, way bilowda, waana jiraan dowlado badanna way soo dhaweysay. Marka ma khasaara adeer? Hal dowlad ku aqoonsada ma khasaara? Ya.
Guddoomiye, hadhow ma kicin karaynaa Etoobiya? Ma odhan karnaa 50 sano kadib dhulkeeni ku noqda, maadaama sheegtay imika inaynan celin karin haddii soo galayaan?
Maxaynu kicinaynaa dee? Haddaan dhibaato keenin waynu kicinaynaa.
Iska fadhiyayaan miya?
Hadday u baahan yihin dee waa loo kordhinaya, mushkilad mala adeer. Waxba taa hadda aniga fiilkaygina maaha, arrimahan ka hadlayana maaha, arrimada aniga khuseeyana maaha. Heshiiska wax walba ku caddaan doonaan, sida waqtiga ka tegayaan iyo siday uga tegayaan iyo waxa looga baahan yahay iyo dee heshiiskay ku caddaan doonaan. Maaha wax hadda anigu aan iska milaawaali karo dee. Dee heshiiskaynu sugayna.
Laakiin barashadada caalamiga ka waran, dunida oo dhan, hadday Qaramada Midoobay tahay, hadday tahay ururada kale caalamiga, aad bay uga soo horjeedsadeen in khilaafaad uu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo Etoobiya, iyagoo ugu baaqaya in markaste arrimaha la dhameeyo. Arrintaas ma umalanaysaa inay baajin karto arrinta?
Ayuu waxay khilaaf ka dhex qarxaya?
Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Dee taas iyaga u taalla hadduu ka dhex qarxayo.
Arrinta
Waa laba dowladood dee inaga madax bannaan.
MOU-ga laakiin la isku haystaa.
MOU dee Soomaaliya may ka aamustay? Meel walba soo maryaa may dhigan? Dee Etoobiya waxba uma joojin. Meel walba maryaa dhigatay. Kamay aamusin, qaylisay, meel walba tagtay, shir walba tagtay, urur walba tagtay, waxba laga dhegeysan waaya. Afrika isula tagun baa la yidhi. Meesha tagan baa ordayda guudina dhamaysta. Bal waa kusoo xidhantay Soomaaliya taasi dee.
Waay, guddoomiye, waraysigan soo gabagabayn doonaa. Rajada xisbiga Kulmiye maxay tahay ee doorashada 2024? Maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay inaanu guuleysan doono sidaanu horeba dee ugu guuleysan jirnay. Dadkaygana waa ku kalsoonnaa, waxqabadkaygana waa ku kalsoonnaa, musharaxiinteedana waa ku kalsoonnaa, nafaygana waa ku kalsoonnaa. Waa sida.
Haddii laydinka guuleysto, ma aqbalaysaan, guddoomiye, mise kursigood ku soo joojinaysaan?
Sare joog baan ku aqbalaynaa. Daqiiqada nagu qaadan mayso, hambalyadaanu hambalyanayna. Waa sida.
Waay, guddoomiye, ugu dambeyn fariintaada u dambeysaa maxay tahay?
Maxay ku saabsan?
Dhinac walba, dee arrimaha doorashooyinka tay, dee wax arrinta qaramada tay, fariintaada u dambeysaa maxay tahay?
Adeer, haddaan fariin doonayo, shir jaraa'id waxaan u qaban lahaa, war saxaafad gaar ka soo saari lahaa, ama si gaaraan uga hadli lahaa, ama si gaar iga wareysan lahaydeen.
Waay, fariin gaar oo ummadda u dirta.
Cayiman wax maxay ku saabsan? Ya.
Fariin gaar oo ummadda u dirta ma hayso?
Ummadda fariinta gaaran u diray waxa weeyaan ummaddu inay wada jirkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo midnimadeeda ilaashato, dowladnimadoodana ilaashato, doorashadana u diyaargarowdo, wixii xunna iska qabato, wixii wanaagsan isku taageerto.
doorashada diyaar garooba,
Intaasuma ku oranaya.
Waay, guddoomiye, aad baan kugu mahad celinaynaa sidaad waktigaaga qaaliga nooga ogolaatay oo aad waraysiga nagu siisay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, Cabdikariin Xinif, sidoo kalena ka mid ah kaadirinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Guddoomiye, aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan.